Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleha lagu soo dhawaado YouTube channelkeena. Kuley saad iga baratay, mar walba waxaan jeclahay inaan idiin soo bandhigo waxyaabo bulshada faa'iido leh. Horta shalay video waxaan soo dhigay push up challenge. Push up challenge-ga soo dhigay, asxaabta badanaa commentiga waxay kusoo qoraayeen: "Bashka, xaggeen kusoo dirnaa YouTube-ka? Yacni push up challenge-ga xaggeen kusoo dirnaa?" ay leeyihiin. Marka push up challenge-ga waxaad kusoo direysaan Facebookgayga Bashka Bashiir amaba Instagram-ka Bashka 7. Xaggana idiin soo saara Bashka 7. Instagram-ka haddii aad leedahay kusoo dir, ama Facebook haddii aad leedahay Bashka Bashiir kusoo dir. Labadaas ay kusoo diri kartaa. Midda kale, push upkana ruleka videogon video ka horeeyay aan shalay soo dhigay daawo. Ani inta aan sameeyey waa 75. Soomaali sameeyey maba jiraba, scoreka anaa haysto. Marka 75 anaa haysto weli. Youtuberada waxa dhan wixii arkaysid oo gym sameeya, 75 push up sameyn kara, Bashka Bashiir soo aadi, wax sameyn kara ma jirto. By the way, marka aan hadda gym hadda naftiska saacadan hadda la joogo waxaa isku diyaariyey gym. Sidoo kale ani gymka intaan aadin waxaa rabaa hadda maanta waxaa isticmaalaa maalmahan exerciseka. Waa horta saa hore in kugu sheegay, diet plan ay socday oo hal toddobaad ah. Toddobaadka waa dhameeyey, haddana raashin kale ayaan bilaabay oo yacni not diet waaye, laakiin sidii hore. Marka hore hal toddobaad dhan waxaa waday xiriira qudaar keliya cunayay, saladkii ah hore idinkugu soo diray, maadaama aan dhowr bil aan gymka xoogo bili xoogo aan ka yara caajisay, yani maadaama arrimo ay soo galeen. By the way, hadda waa soo laabtay, wiigii labaad ayaa ii socdo. Maanta waa maalinkaygii labaad aan tagayo. 7, 6 cisho hore ilaa iyo maantoo lagu daray labo, waxaan saas ku marayaa 8 cisho. By the way, C4 allah kan koley waa taqaanaa, waa ka C4, waa energy. Maanta asaan isticmaalaynaa. Sidoo kale waxaa rabaa exercise badan inaan soo sameeyo. Badanaa anima isticmaalo markaan, laakiin isleeyahay maanta exercise ama aanan dareemeyn caajis caajis ayaan isticmaala. C4 kan xilligaas soo iibiyey ma dhowo, balse u adkaaday xitaa waryaha ka waran maadaama isticmaali maarata wax yariiskaas aa ka isticmaalaysaa ku shiraysa. Haddaa kan aa isticmaali lahaa maalin walba gymka waxaa noqon lahaa dameer, laakiin ma isticmaalo. Ana horta dadka asxaabta way igu wareersan yihiin. Horta hal midaa jirta ay ii sheegay: ani bodyga exerciseka sameeya ma ahan inaan weynaado ama murqo weyn sameeyo. Bodygeyga maadaama oo modelinka looguma talgelin qof inaan body weyn aan samaysto, aan body weyn aan yeesho. Like waxaa waaye aniga oo shredded, jir yar aan yani jir yar oo laakiin oo qurux badan oo murqo leh oo yani waxaas le inaan sameeyaa raba. Marka ugumaba talgelinba haddaa isweyney ama ismabeli ku talgelkaygana ma ahaba. Marka horta saas u fahmo. Asxaab badana waxay ku dhahayaan: "Bashka, gacmaha weyney, kan weyney." But ruulkay maqor CR7 maaragta, Ronaldo, aniga dadkaas isku body nahay, waa athlete body, athlete body. Marka guys, alaabtan saana u qasatay, muqa ma qasatay, kadib xoogaho colorkaas soo baxay. By the way, xoogaa kadib cabaa. Midda kale asxaabta, okay, kadib midda kale waxaa rabaa horta inaan idin sheego channelka oo computerka. Channelka horta wax yara ka dhiman. Waxa ka dhiman waxay tahay channelka horta waxaa jirta wax la yiraahdo oo marka timing watch viewgiisa aada u yaryahay. So view yar yacni ma ahan viewga oo kor lasoo qoraya. Waxaa jira YouTube wuxuu leeyahay time watch hour wax la dhaha oo timing watch la dhaha. Viewgan koraa arkaysaan maahan, view kaloo gudaha ku jira jiro. Qofka oo channelkiisa approve haddii la siinayo in laga la sameeyay kaas inuu bataa la doonaya. Ani marka hadda waxaa ka dhiman ya ma jecli, waxaan ma jecli, ma jecli. Guys, raali noqdo, waxaa iga damay kamerada, memoryga full uu soo qoray. Xoogo videoyaasha waa inaan ka gediyaa. By the way, aan isku soo laabanay YouTube-ka. Waxaa idin waday YouTube-ka channelka waxaa la dhahay Yani approve suu u helo waxaa loo baahan yahay in yani laga monetizationka, yani qeybta monetizationka approveka. Horta YouTube channelka wuxuu iisoo diray email, wuxuu dhahay meeshaas saas: "Bashko, haddii aad 30 beri ku buuxin weysid, khalaas, contractigaaga waan canceleynaa, contractiga waan canceleynaa." By the way, insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaan contractkeena aanan la cancelin, yani oo meeshii rabana ugeey. Almuhiim, meesha muhiimada pointiga in la wadaaga. Ani horta channelkeena inta ka dhiman, inta lagu haystaa intusaa suug, bal ceebtiina dadka ku xiran channelka maaragtan xaggan waa idiin soo dhaweynaa. Maaragta horta, maaragta, sug, xagga maaragta monetizationka halkaas aad aragtaan oo buluuga fiiriya, meeshaas buluuga buuxda, inta yariiska oo ka dhiman ma aragtaan? Inta yariista ka dhiman intaasana laga rabaa. Inta yariista ma aragtaan? Si fiican u fiiriya. Intaas yariista haddii la buuxiyo, khalaas. Yacni intaas yariista haddii la buuxiyo, maxaan dhahay baalkii, sorry, anoo dedegsana waxaa idin tusaya kaamarada kugu soo dhaweynaya, kama gaari videoga inaan screen record ka sameeyo. Marka intaasana lagu haystaa. Inta buluug waxaa waye wax yariis oo dhibic yaraa dhiman. Dhibicdaas yarta haddii la buuxiyo, khalaas waay. Marka waa kanaalka okay noqona. Marka asxaabta, horta muhiimadu waa intaas. Marka muhiimadu waa intaas. Marka asxaabta, horta saa hore idinkugu sheegay, kanaalka hadduu horumaro, asxaabta wax badanaa ka faa'iidaysin. Aniga mar walba horta waxaan ahay kanaalkeena wax qof wax laga faa'iido. Dad waxaa arkay maalaa yacni YouTube-ka usoo galayo within one month amaba 2 week waxaa laiskaga gaaraya 50,000, 40,000. Yacni aniga kama xumi, balse Soomaalida ma fahmaysid wax meesha ujeedaan. Marka waxay iska jecelyihin waxyaaba maalaa yacni. Annagana dee waxaa fiican waxyaaba maalaa yacni intaa wax ku heli lahayd, waxa saxda aad sameynayso oo wanaagsan in qofkii daawado uu kuusii share gareeyo, uuna si fiican ugu qanco, qofkana wax ka faa'iido. Ee ma ahan wixiiba aragta oo maalaa yacni maanta waqtigaaga ha ku lumin. Ani maanta dee aad aragto inaan wax maalaa yacni kuusoo duuba, ha ii share gareyn, hana sii daawan, ha dhamaysan. Laakiin haddii aad aragto shay faa'iido leh, ama xitaa adi faa'iido kuu leh, ama qof aad taqaano faa'iido u leh, isku day inaad sii share garayso videogaas, like garayso, comment fikirkaa kasoo dhiibto. Intaas annaga wax weynay noo tahay, adigana waxba kaama dhibaysa. Dadka Soomaaliya badana horta dadka waxa daawado waa dad reer Soomaali oo dadka qalbiga wanaagsan ee waa dadka reer Soomaali joogo, balse ayagana GB-ga ilaalinayaan. Marka GB-ga ilaalinayaan, si GB-giina anaa in buuxinaa. Marka bishaan kanaalka soo kalkeeye, intaasna iska karta. By the way, anaa hadda gymka oo sii socdaa. Marka push up challenge waxaa kusoo diraysaa Instagramkayga Bashka 7 iyo Facebookkayga Bashka Bashiir. Marka isku day maanta shalay aan soo dhigay, haddii laga saaray 6 cisho hartay, 6 cisho kadib qofka ku guuleysta ayaa soo sheegi doonaa. Sidoo kale ha iloobin videoyaasha aan soo geliy inaad asxaabtaada lasii share garaysid, wada daawato, oo laga yaabaa inaad ku guuleysato. Saan horta hore kusoo sheegay, hadiido badan kanaalka dhexdiisa daawo, waxyaabo badan oo gift aad la yaabaysid oo qaali ah ku jiro. Marka waa ku guuleysan kartaa haddii aad sameyso wey. Haddii kanaalkeena dee 30-kaas beri ama wax aan sameyn weyne, dee anina waan ka dhuumanaa maalmo yaa. Marka waa kaasaa, bye. Hadda gymka oo sii socdaa. Marka waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabaddaa ka shaqeeya. Dalkayga hooyo dunidaanu jeclahay, bella ciao, bella ciao, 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 difaaciisa nignaanu daajo kama daalin, daljir baanahay. Dalkayga hooyo dunidaanu jeclahay, degan ciao, degan ciao, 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 difaaciisa inaanu daajo kama daalin, daljir baanahay.